Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daatuba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaash Laki Show, mar labaad idinku soo noqotay halkii muuqaalka hore in kasoo gudbisayna, isla goobtii taagan. Biyo, sharaab iyo shaaxtoona aan soo cabino. Waxaan kule miskiintu sidii bay u quturantay. Sababtii u quturantayna waa idinka daraadina. Idinkuna dee waxaad ugu mahad celisiin ood sharaab uga dhigtiin idinkoo subscribe-ta u saara, ma garateen? Intaasay u baahantay miskiinta yari. Haddaba waxaan rabaa caawina ka hadlo Suldaan Seeraar oo leeri fanka uu ka fadhiistay. Maxaa ka jira arrinkaa Suldaan Seeraar? Sidoo kale waxaynu ka warhaynaa baryaan 150 jeer baynu kusoo celcelinay, fanaaniintii fanka way ka dareereen, sankaasay ka qabsadeen, ishii u feerahdeen. Horta wallaahi waa sheeko aad iyo aad u dheer. Dhalinyartii dambana waxaan kuleeyahay sasay usoo firdhanaysaayo fankii bay kusoo cararaysaa. Dadkii waaweynaaye horena fankii way iskaga yaaceen ee talentiga fanka u lahaa. Haddaba aan toos u gudagalno barnaamijka ah Suldaan Seeraar fanka miyuu ka fadhiistay mise waa sheeke mana awaalah? Waxaan kusoo arkay pages badan uu ka mid yahay Facebook, sidoo kale YouTube, Instagram, Snapchat, yacni wax social media kasta oo la isticmaalo waxa lasoo dhigayay Suldaan Seeraar oo yiri fankii waan ka fadhiistay, amba Suldaan Seeraar oo layiri fankii uu ka baxay. Waraysigii ahaa 1000 su'aal iyo 1000 su'aalood iyo su'aal ee laga qabtay Suldaan Seeraar, isagoo sheegay inuu ka bixi doono gebi ahaan fanka, laakiin aanu sheegin waqtiga amba muddada uu fanka ka bixi doono. Haddaba arrinkan ah inuu maanta fanka ka baxay Suldaan Seeraar ma runbaa mise waa been? Arrinka waxba kama jiraan, fankiina kama bixin. Pageka la isticmaalaya ee ku qorantay Suldaan Seeraarna waa page fake ah, maaha pagekiisii xaqiiqada ahaa. Laakiin Suldaan Seeraar wuxuu sheegay inuu fanka ka bixi doono. Haddaba kolley ma fiicna been abuurku. Qofkuna haddii isagoo xuskiisa qaba ayuu fanka soo galay, isagoo xuskiisa qabana uu ka bixi doonaa maan filaya. Waxaa hore loo shaaciyey fanaanka, fanaan yaana imika orana, sheekha Maxamed Saciid BK, oo isagana isagoo fanka ka bixin hore loo wadwaday oo layidhi BK baa fanka ka bixi doonaa. Markii dambena Arbacadii uu ku dhawaaqay inuu fankiiba ka baxay. Haddaba Suldaan Seeraar fanka miyuu ka bixi doonaa, isna uu ku dhawaaqi doonaa, mise ilaa qiyaamahaasaan buu soo quturnaan doonaa miskiinka yari? Waxaan hore u ogeyn inay fanaaniintii, waxaan ku leeyahay, waaweynay fanka ka baxday: Xamdi Kuwiin, Xamdi Yaryaro, waa Cabdihani, waa BK, waa Siciid Taariikh, waa Axmed Biif, waa FJ Xabiib, waa waxaan ku leeyahay qaar badan oo qarsoon. Cabdifataax Yarana malaa uu ku jiraa fanaaniinta ka baxday. Waxaa jira fanaaniin badan oo hore uga baxay laakiin hadda dib ugu soo noqday, kana maarmi waayey. Laakiin anyway, dee lacagtii ay waxaan ku leeyahay ku dhadhamiya. Waxaa la yidhi lacagaa haddaa la dhadhamiyo lagama tago weligee, waa sixir, saasay ku haysanaysaa fankiyo meelo badanaan ogayba. Haddaba saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rabay inaan idiin sheego uun intaa yar ee been abuurkaa laga been abuurtay Suldaan Seeraar, fanaanka sanadka, oo welibana guddoomay, la guddoonsiiyey kuna guuleystay fanaankii sanadka, sanadkii horena ahaa, sanadkii tegayna ahaa. Sanadkii tegay, sanadkii hore maxay ku kala duwan yihiin? Anyway, caawaan yara khalkhalsan, iska raali ahaadaa. Sanadkii horena uu qaatay 19-ka, sanadkan kale 20-kana uu qaatay fanaankii xidiga sanadka. Waxaana rajeynayaa sanadka dambe hadduu sii joogo inuu qaadan doono, waayo waxaan ku leeyahay dee owdihiisibu soo qaato, waxba lagama qaban karo. Suldaan Seeraar wuxuu yiri dee way kanoo i wada hooya. Sidoo kale waxaa iyaduna la sheegayay inay ka bixi doonto fanka fanaanada magaceeda la idhaahdo Khadar Cabdisilimo, laakiin sheekadaas sheeko anigu aan hubo maaha, laakiin xan ayay igu soo gaadhay. Xantuna waa xaaraan oo lama soo gudbiyo. Waxaan ku leeyahay dad faamiligeeda kamid ah ayaa sheegayo lahaa fanaanada Khadar Cabdisilimo gebi ahaan fanka way ka fadhiisan doontaa iyaduna. Bal markaa waynu eegaynaa xidigihii geeska gebigood waa fankii ka dareeray. Maasha Allah, horta waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana rajeynayaa inay isdaba qabtaan inta welibana hadhay. Waxaan ku leeyahay ay isdaba qabtaan dee inta dhalinyarta layay waa la iska xaraabaystaa, laakiin dee markaad xilligii cibaadada iska gaadho waa inaad tusbaxaaga iska qaadataa. Xilli kastana way furantay cibaadadu iyana tusbax la qaato, dhalinyaro iyo weyniba midnaba kuma xidhna. Anyway, muuqaalkaas yar baa rabay caawa inaad la wadaago saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga iyo wixii war dambe kasoo dhaca fanaaniinta laleeyahay fankii way kasii cararayaan, sankana way ka qabsadeen. Waxay idhaahdeen fanba miyaanu doonaynaaba yaa fanba way ka xanaaqayaan. Wax fee xitaa gabadh Faaduma la idhahday salaanto alama Faado big bay ka oranayaan, waxa fa ka kaca way ka xanaaqayaan. Anyway, insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga saaxiibadeeda qaaliga ah waxaan rajeynayaa subscribe-ta, like-ta, share-ta. Dee waxaan kuleeyahay miskiinta yara xiiqsan inan dhanoo barta idiisoo istaagto waa sharaf darre.
Dee waxaan ku leeyahay idinkuna gacmaha isdul saarateene, dee caawiya oo subscribe ku caawiya, gacmaha laysma dul saartee. Welibana channelkayga rag baa u badan, raggana waxaan leeyahay ka dhaqdhaqaajiya gacmaha ilma adeereya, miskiinta garab istaaga. Waxaan ku leeyahay raggu waa raggii hablaha u kici jiray, ha fadhiyine, subscribe-ta nagu caawiya insha Allah. Markaa waxaan idiin rajeynaya inaan muuqaalka la idiin soo gudbiyo caawa. Waxaan ku leeyahay haa, xamaasadayda kacsanayga raali ahaado. Maca salaama.